Asbaabta Qur-aanka iyo sunnadu ay arsaaqadda ku xidheen waa asbaab waxyaalaha dadku ku xisaabtamaan ka duwan weeyaan. Kuwaasaa waxaa la inoo sheegay iyagiyo arsaaqaddu inay isku xidhan yihiin ama inay arsaaqadda lagu kordhiyo, lagu waasiciyo. Qaraabada in la xadhiidhiyo oo laga warhayo waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay arsaaqadda ku kordhiyo. Meeluusan filahaynba in halkaa arsaaqadi ka soo socoto. Aadamuhu markuu wax raadinayo ee xaaladdu ku yara adag tahay, waxaa laga yaabaa intaasoo meelood baa u xisaabsan, bal meeshaana wax ka raadi, meeshaana wax ka fiiri. Meeluusan xisaabtuba ku darsan baa Ilaahay wax uga keena. Waa markuu taqwada iyo Alla kacabsiga xaqiijiyo weeyaan. Waa la idiin barwaaqaynaya markaad arsaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka raadisaan istikfaarta, toobadkeenka, Ilaahay oo loo laabto. Waxyaalaha la isugu barwaaqeeya, la isugu badhaadhayay ka mid tahay. Xoogaaga yaraad bixisay waxaa laga yaabaa inta laguu soo bedelay waa barako laguu geliyey intii kale laguu geliyey weeyaan. Ya bna Aadam anfiq unfaq calayk. War ina Aadanow wax bixi, waxbaan ku siine. Waa isku xidhan yihiin. Ina Aadamow haddaad wax bixisid, adigana waxbaan ku siin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu llahi wasalaamuhu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay asbaabaha Ilaahay arsaaqadda ku waasiciyo, asbaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadda ku waasiciyo ayay ku saabsan tahay. Marka hore, dad muslimiina baynu nahay oo waxaynu aaminsan nahay wax waliba qadarta Ilaahay iyo qadihiisay ku ahaadaan. Kownkoo dhanna Ilaahay baa maamula oo asagaa gacanta ku haya, Alle subxaana wa tacaala. Waxyaalaha au maamulo Ilaahay gacanta ku haya arsaaqadaa ka mid ah. Qofkuu rabuu u badiyaa, qofkuu rabuu ku yareeyaa, qofkuu rabuu u waasiciyaa, qofkuu rabuu ku cadhiidhiyaa. Waa qado Ilaahay iyo qadarkiisa weeye. Walidaalika baa in badan waxaa la inooga warramo o laynagu celceliyey arsaaqadda qofku au cunaya waxaa la qoraa isagoo caloosha hooyadii ku jira oo aan weli dhalanin, adduunka imaanin, xoogsanin, weji iyo magac yeelanin ayaaba lasii qoraaba. Intuu adduunka ka qaadi lahaa iyo intuu ku cuni lahaa isagoo caloosha hooyadii ku jiraaba lasii qoraaba. Waa yaqiin la inoo xoojinayo, si kastood u dadaashaan dhaafi maysaan intii Ilaahay idiin qoray. Waa caqiide aynu aaminsannahay weeye. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu inoo sheegay qofku markuu caloosha hooyadii 120 habeen ku jiro, waxyaalaha la qoro waxaa ka mid ah arsaaqadiisa in la qoro, ajashiisa in la qoro, saciid iyo shaqi, reer janno iyo reer naareed kuu noqonayo in la qoro ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo layna baray qofka in arsaaqadda lagu cadhiidhiyo oo arsaaqaddu ku adkaata mararka qaarkood inaysan ahayn in Ilaahay necab yahay subxaana wa tacaala, in arsaaqadda loo waasiciyaana inaysan ahayn in Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Labadaa midna ma aha. Qur-aanku tusaalu ina siiyo: faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faqadara calayhi risqah fayaquulu Rabbii ahaanan. Aadamaha baa Ilaahay yidhi insaanka haddii inta Ilaahay imtixaano arsaaqadda lagu yareeyo, wuxuu odhanayaa Ilaahay waa i ihaaneeyey, waa lay dulleeyey, meel daran baa layga tuuray, saasuu odhanayaa. Haddii intay la imtixaano arsaaqadda loo badiyana, wuxuu odhanayaa Rabbii akramani, Ilaahay waa i karaameeyo, waa i sharfay. Laakiin miisaanku saas ma aha. Waxaa laga yaabaa isagoo arsaaqadda lagu yareeyo oo lagu cadhiidhiyey inuu Ilaahay agtiisa ka karaamaysan yahay, isagoo arsaaqadda loo badiyey oo adduun oo dhan la siiyeyna Ilaahay agtiisa inuusan wax qiimaa ku lahayn ayaa laga yaabaa. Mafhuumkaa saxda ah iyo aragtidaa saxda ah baa Qur-aanku ina baray. Marka waxaa layna baray asbaabta Ilaahay arsaaqadda ku waasiciya ah oo qofka arsaaqadda loogu waasiciyo. Markaynu fiirino asbaabta arsaaqadda lagu waasiciyo, xisaabaadka adduunka inta badan aynu isku dhufanaa kuma jiraan ama wax weyn oo kama gooyaan.
Qofku inuu aqoon badan leeyahay, wax bartay, arsaaqadda wax weyn kama goyso marka miisaanka Ilaahay la fiiriyo. Inuu shahaade heble iyo shahaade heble haysto wax weyn kama goyso. Inuu dadka dhexdooda weji ku leeyahay, jaah ku leeyahay, wax weyn kama goyso. Asbaabta Qur-aanka iyo sunnadu ay arsaaqadda ku xidheen waa asbaab waxyaalaha dadku ku xisaabtamaan ka duwan weeyaan. Kuwaasaa waxaa la inoo sheegay iyagiyo arsaaqaddu inay isku xidhan yihiin ama inay arsaaqadda lagu kordhiyo, lagu waasiciyo. Taqwada Ilaahay iyo Alla kacabsigaa ugu horeeya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Alla kacabsiga xaqiijiyey baa Ilaahay yidhi, dhibaato kastoo ku timaada Ilaahay wuxuu uga sameeyaa meel uga baxo oo dhibaatadaa kaga badbaado. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, Ilaahayna wuxuu ka arsaaqaayoo wax ka siiyaa meel ausan xisaabsanahayn, meel uusan filahaynba in halkaa arsaaqadi ka soo socoto. Aadamuhu markuu wax raadinayo ee xaaladdu ku yara adag tahay, waxaa laga yaabaa intaasoo meelood baa u xisaabsan, bal meeshaana wax ka raadi, meeshaana wax ka fiiri. Meeluusan xisaabtuba ku darsan baa Ilahay wax uga keenaa. Waa markuu taqwada iyo Alla kacabsiga xaqiijiyo weeyaan. Nin dhallinyaro ah oo magaalada Muqdisho jooga ayaa wuxuu iiga sheekeeyey qiso aayaddan ka soo martay oo ku dhacday. Jaamacad baan ka baxay buu yidhi, 3 sannadood baan shaqo la'aan ahaa. Magaaladaa iga hor timid, xaaladdaa igu adkaatay. Qolo aanu qaraabo nahay oo shirkadahan dadka dhaca ka shaqeeya ee elektarooniga ah, ee wixii maaragtay la odhan jiray wanagasbidka iyo wixii la odhan jiray forex-ka iyo waxyaalaha la midkaa ah, ayaa shaqo i siisay buu yidhi. Shaqo aada u lacag badana weliba. Asbuuc gudihii, 2 asbuuc baa waxaan shaqeeyey buu, lacag aan maskaxdaada aan sawiran karin ayaan shaqeeyey. Anigoo meel fiican ii marayso ayaa nin aanu sheekaysanoon shaqadayda u sheegay baa wuxuu igu yidhi, war waxani waa xaaraan baa la yidhi, miyaad ogeyn? Shaqadaad ku jirtaa waa xaaraan baa la yidhi, ma ogin miyaa? Maya, ma ogin. Sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel culimuu iisoo diray buu yidhi ka hadlaysa. Shaqada ay ka hadlayaani waa ta aan anigu maalin walba qabto, oo intay tilmaamaan oo tilmaamaheeda sheegaan inay xaaraam tahay ay wada sheegayaan. Go'aan baan ku qaatay buu inaan iskaga baxo oo iska dhaafo, waxna meel kuma ogin. Waan ka baxay buu yidhi. Weliba labadii asbuuceen la shaqaynaya wixii aan lahaana waan ka tegey. Dabeetana ehelkii iyo qaraabo iyo waalid iyo waa lay wada dagaalay. Qof aan macno lahayn, qof aan caqli lahayn, nin shaqo fiican helay oo shaqadii ka tegey, dagaal baa laygu qaaday. Laakiin waan adkaystay buu yidhi. Aayaddan aana ku celceliya, qof walba igala hadla waxaan ku idhahdaa buu yidhi, Ilaahay baa makhraji siinaya, wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Meelaynaa inagu hadda wax ka filahayna Ilahay baa wax iga siinaya. 3dii saneen shaqola'aanta ahaa, sanadkii ugu horreeyey shirkad aan CV u geystay baa isoo wacday buu yidhi, 4 3 maalmood kadib. Dabeetana waxay ugu yidhahdeen buu yidhi, CV baa waagaa noo keensatay, shaqaa naga bannaan, imtixaan baa la gelayaa, imow. Laba imtixaan baan galay, labadiiba dadka ugu horreeyaan ku jiray, kii u dambeeyey interviewga ahaana anaa ku soo baxay. Waxaana ku shaqeeyaa buu yidhi lacag rasmiyahoo ka badan tii waagii aan ku shaqayn jiray. Qoladiina dhowr bilood kadibba waa xidhantayba. Qoladii xoogaaga xaaraanta aan waagii kula shaqaynayeyna in yar kadib ayagiina waa xidhneenba. Anna shaqo rasmi ah oo aan si rasmiya uga shaqeeyo oo mushahar badan ayaan ku helay. Taqwadii Alla kacabsigii, qofku markuu xaaraanta iska ilaaliyo, meeluusan waxba ka filahayn baa Ilahay wax uga soo dhiibaa. Waa cibro dhallinyar badan oo laga yaabo markay xaaladuhu ku adkaadeen meelo xaaraana iyo meelo aan sax ahayn iyo inay wax ka raadiyaan, waa inay ku cibro qaataan wey. Waa lagu yaro imtixaani, waa lagu tuujin, laakiin haddaad adkaysatidna Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu ku siin. Haddaad meel xaaraana aadidna, xaaraantaa unbaa laga yaaba inaad ku dhimatid, walciyaadu billaah. Asbaabaha Ilahay arsaaqadda ku badiya waxaa ka mid ah kasratu listikfaari waltawbati ila Allah. Waxaynu u lahayn xisaabadaha bini aadamku isu geystaan inta badan.
Diinta Ilaahay arsaaqadda kumay xidhin. Ilaahay oo in badan loo istikfaarsado oo loo toobad keeno, asbaabaha ugu badan ee la soo celceliya arsaaqadda lagu helay ka mid tahay. Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ila ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaad istikfaarta iyo toobadda Ilaahay badisaan ayaa Ilaahay wuxuu idin siin doonaa subxaana wa tacaala wax walba fadli leh fadligiisa iyo nolosha oo la idinku raaxeeyo oo la idiin wanaajiyo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa la idiin barwaaqaynaya markaad arsaaqadda Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka raadisaan istikfaarta, toobadkeenka, Ilaahay oo loo laabto. Waxyaalaha la isugu barwaaqeeya, la isugu badhaadheeyay ka mid tahay. Rasuulkana waxaa ka sugan sala allahu alayh waali wasalam inuu yidhi: man lazima alistikfaar, qofka istikfaarta joogteeya oo istikfaarta la saaxiiba, jacala allahu lahu min kulli hammin faraja. Ilaahay subxaana wa tacaala hami iyo dhibaato kastoo ku timaada faraj buu uga sameeyaa. Wa min kulli diiqin makhraja, culays kastoo ku yimaadana meel uga baxabaa Ilaahay ka siiyaa. Wa rasaqahu min xaysu laa yaxtasib, Ilaahayna wuxuu ka arsaaqaa meeluusan waxba ka filanahayn ayaa Ilaahay ka arsaaqaa oo arsaaqad laga siiyaa. Idan waxyaalaha arsaaqadda waasiciya waxaa ka mid ah joogtaynta istikfaarta iyo toobadkeenka la joogteeyo. Ilaahaygaad u toobad keenaysid ee u istikfaarsanaysid ee xuskiisa aad afka ku haysid waa midka adduun iyo aakhiraba gacanta ku haya, waa midka wax walbo aadamuhu u baahdo asagu mulkiya, waa midka wax kastoo laga cabsado asagu ka awood badan weeye. Fatxiga markaas iyo risqigu halkaasuu ku jiraa, waa in la ogaado oo laga raadiyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha arsaaqadda Ilaahay lagu helo subxaana wa tacaala xusnu tawakuli cala Allah, qofka qalbigiisa inuu Ilaahay ka tala saarto. Tala saarashadu marna waa afka keliya, qofku inuu yidhahdo Ilaahay baan tala saaranaya, Ilaahay baan ku kalsoonahay, marna waa qalbigay jirtaa. Tala saarashadu markay qalbiga jirto oo qofku Ilaahay qalbiga ka tala saarto oo qalbigiisu Alle ku kalsoon yahay, arsaaqaddaa Ilaahay u waasiciya subxaana wa tacaala. Kalsoonidaa uu Ilaahay ku kalsoon yahay ayaa Ilaahay ku arsaaqaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baana ku filan, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ciddii Ilaahay tala saarata Alla asagaa ku filan. Rasuulkuna sala allahu alayh waali wasalam tusaalu inoo sameeyey oo wuxuu yidhi: haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saarashadu dhabta u leeyahay, la rasaqakum kamaa yarsuqu tayr. Ilaahay wuxuu idiin biili lahaa oo idiin arsaaqi lahaa sida shimbirta Ilaahay u biilo. Shimbirtu maxay samaysaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam? Aroortii bay kallahdaa ayadoo gaajaysan oo aan meelna waxba ku ogeyn. Habeenkiina waxay soo hoyataa ayadoo dheregsan ayay soo hoyataa. Ilaahaygeeday ku kalsoon tahay, Ilaahay bay tala saarataa, arsaaqadeedana ma weydo. Subax iyadoo gaajaysan bay kallahdaayo bog laalan, galabkiina waxay soo hoyataa iyada oo dheregsan oo laga yaabo shimbirihii yaryaraa ay korinaysay meesha kaga tagtayna inay arsaaqad u wado ayay soo laabataa. Haddaad tawakul dhab a lahaan lahaydeen, shimbirtaa yartaa sida Ilaahay u bilaa la idiin biili lahaa, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacala, oo Ilaahay u arsaaqu idiin arsaaqi lahaa. Waxaa ka mid ah asbaabta arsaaqadda Ilaahay ku kordhiyo xadhiidhinta qaraabada la xadhiidhiyaa ka mid ah. Qaraabada in la xadhiidhiyo oo laga warhayo waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay arsaaqadda ku kordhiyo. Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiis Saxiixulbukhaari iyo Muslim ku sugan baa wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man axabba an yubsata lahu fii risqihi, qofka jecel inuu Ilaahay arsaaqadiisa arsaaqad waasica ka dhigo, wa yunsa'a lahu fii aatharihi, adduunka markuu ka guurana inuu raad fiican iyo sumcad wanaagsan kaga tago qofka jecel, labadaa qofka isla raba, falyasil raximahu, raximkiisa iyo qaraabadiisa ha xadhiidhiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad doonaysid intaad adduunka ku nooshahayna arsaaqad waasica oo aan cadhiidhi ahayn inaad heshid, maalinkaad adduunyada ka guurtidna sumcad wanaagsan inaad kaga tegtid, Ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeya, sharaf iyo wanaag lagugu sheego, khayr lagaaga markhaati kaco. Haddaad labadaa isla doonaysid, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xadhiidhiyo, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa qofkii aan qaraabo xadhiidhiska lahayn labadaa wuu waayayaa, arsaaqadiina waa lagu cadhiidhi, ilan waa qaraabo goys, qaraabo goysna arsaaqada wacan lama siiyo. Adduunka maalintuu ka tagana sumcad wanaagsan iyo magac wanaagsan oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh oo karaamo ku leh uu kaga tegayaa ma jiro. Qaraabo xadhiidhintu waxay ka mid tahay markaa waxyaalaha qofka arsaaqadda Ilaahay ugu waasiciyo. Waxyaalaha arsaaqadda lagu waasiciyo waxaa ka mid ah alinfaaq fii sabiili illah, qofku inuu noqdo qof wax bixiya. Marka qofku au wax bixiyo, bedel baa la siiyaa. Wixii aad bixisaan buu Alla yihi subxaana wa tacaala oo wax uun ah, fa huwa yukhlifuhu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala bedel idinka siinaya. Kunkuu bixiyaba kuman kalaa loo soo dhaafinaya, ama asagoo ha u jeedo ha arkaya ama yuu arkin, waa loo soo dhaafin, waa loo soo bedeli. Bedelku mararka qaarkood wuxuu noqon karaa intii kuu hadhay in laguu barakeeyo. Mar baa laga yaabaa $1,000 oo laguu barakeeyaa inuu ka fiican yahay 20,000, 30,000 oo aan laguu barakayn. Xoogaaga yaraad bixisay waxaa laga yaabaa inta laguu soo bedelay waa barako laguu geliyey intii kale laguu geliyey weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrinkaa ballan buu ka dhigay. Xadiisulqudsi waxaa ku soo arooray, Bukhaariya Muslimba wariyeen, inuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: ya bna Aadam anfiq unfaq calayk. War ina Aadanow wax bixi, waxbaan ku siine. Waa isku xidhan yihiin. Ina Aadamow, haddaad wax bixisid, adigana waxbaan ku siin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Meeshii aad wax ka saartayba waxbaa laguu soo gelinayaa. Waxaa intaa dheer ajarkii aakhiro iyo thawaabkii aakhirana waa sii dheeryahay, waa ka sii badan yahay. Laba malag baa subax walba soo deguu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa malag midna wuu ducaynayaa, midna wuu habaartamayaa. Midi wuu ducaynayaayo wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahay ow qofkii wax bixiya bedel sii, ayuu leeyahay. Wuu ducaynayaa, qofkii wax bixiya Ilaahow wax wanaagsan ugu bedel. Midna wuu habaartamayaayo wuxuu leeyahay: allaahuma acdi mumsikan talafa, Ilaahow midka wax bixin waaye ee gacanta dib u haya, talaf iyo baaba waxaan laga baabi'iyo Ilaahow sii, ayuu leeyahay. Marka icdaaga iyo waxbixinta iyo infaaqu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay arsaaqadda ku kordhiyo uu ka mid yahay. Waxyaalaha Ilahay arsaaqadda ku kordhiya waxaa ka mid ah macaasida iyo dunuubtoo la yska ilaaliyo. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alayh waali wasalam: wa ina alrajula la yuxramu alrisqu bidanbi yusiibu. Qofka waxaa suuragal ah arsaaqad loo qoray oo Ilaahay u qoray in looga xarimo oo looga joojiyo dembi awgalay dartii. Arsaaqadani waa u qornayd, laakiin dembiye aw galay iyo xumaanyo aw sameeyey baa looga joojinayaa oo loogu diidaya oo loogu mancinayaa. Qaryadii baa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala deganayd ee amniga iyo arsaaqadda haysatay, laakiin markay gaaloobeen labadiiba waa la beddelay. Amnigiina waxaa lagu beddelay khawf iyo cabsi, arsaaqadiina waxaa lagu beddelay gaajo la joogto ah oo la saaxiib ah. Sida qofku dharka ula saaxiibka yahay, mar walba dhar u gashan yahay, baa gaajo loogu dhejiyey, ayuu Alla subxaana wa tacaala. Waxaynu u dambaysiinaynaa waxyaalaha Ilaahay arsaaqadiisa uu ku kordhiyo waxaa ka mid ee arsaaqadda lagu helo qofku inuu ka mahad celiyo intuu haysto. Aadamuhu inta badan nicmooyinka Ilaahay siiyey waxaa laga yaabaa intuusan fiirinin inta maqan inuu fiiriyo. Haddaba xaajadiis iyo dantii u baahnaa ee nolosha ku saabsanay qaybna au haysto, qaybna ay ka maqan tahay, waxaa laga yaabaa fikirkiisa iyo maskaxdiisa o dhan inay la jirto inta maqan, siduu ku heli lahaa, sidii lagu xasilin lahaa inuu ku maqan yahay, laakiin inuusan fiirinba inta au haysto. Imisaad arsaaqad haysataa? Qofka aan maanta akoonkiisa $1 ku ogeyn waxaa laga yaabaa hadduu istiriyo wuxuu haystaa 1000 arsaaqadood oo kale. Caafimaad baa laga yaabaa inuu haysto, waa arsaaqad. Awood baa laga yaabaa inuu haysto, waa arsaaqad. Islaamnimiyo iimaan buu haystaa, waa arsaaqad. In Ilaahay salaadaha waafajiyo masaajid ku tukanaya buu haystaa, waa arsaaqad. Awlaad baa laga yaabaa inuu haysto, waa arsaaqad.
Sumcad wanaagsan baa laga yaabaa inuu haysto, ummaddaasuu ku dhex nool yahay, uusan ku dhex ceebaysnayn. Waa arsaaqad. Inta kaa maqan uun hadaad fiirisid, waxaa laga yaabaa inta aad haysatid tirada badan inaad hilmaantid baa laga yaabaa. Marka waxyaalaha Ilaahay ku kordhinaya waxaa ka mid ah, horta intaad haysatid ka mahad celi. Dabeetana waxaa imaanaysa lain shakartum la asiidannakum. Markaan intaan idin siiyey aad ka mahad celisaan, inta kale ee idinka maqanna waan idiin soo kordhinoo waan idiin keenayaa. Oo shukriga iyo mahadcelintu waxaa la yihahdaa waxay keentaa intaad haysatidna in Ilaahay kuu ilaaliyo oo aan lagaa saydhinin, inta kaa maqanna in Ilaahay kuugu soo daro oo kuugu soo kordhiya baa la keena. Ilahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala arsaaqad xalaal ahoo tayib oo waasica oo aan xaaraam ahayn inuu Ilahay inagu arsaaqo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين وفي كل مكان يا حي يا قيوم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا حي يا قيوم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.